Maalin wanaagsan saaxiibadeeda, Jimco wanaagsan, inkastoo qoysas badan oo Soomaaliyeed maanta aysan u ahayn maalin wanaagsan. Sawirkan kuu muuqanaya waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Salaado. Markaad qiyaastid da'deeda oo aad eegtid wejigeeda, waxay kor u sii dhaafaysaa 60-ka sano, laakiin gacanta wiilal 20 jiro ah ayay xalay ku baxday, kuwaas oo ka socday kooxda Al-Shabaab. Iyada, wiilkeeda iyo qof ka mid a dadkii ka shaqaynaya beerta ayay Al-Shabaab toogteen xalay, iyagoo markaa ka soo laabtay beertoodii. Waxay degnaayeen deegaanka Golweyn oo hoos tago magaalada Marko, Buulamareerna u jiro wax ka yar 4 kilomitir. Hooyadan waxaa laiigu sheegay inay diiday amarka kooxda oo ahaa inay bixiso 2da sano ee soo socoto lacagta loogu yeera sakawaadka, taas oo dadka deegaanka qaar ay bixiyeen, kuwo kalena ay diideen. Qof ka mid a dadka deegaanka oo ila wadaagay sawirada ayaan wareystay siday wax u dhaceen iyo hadda xaalka sida uu yahay.
Zakariya, waa dhowahay. Arrintu waxay ka dhacday Golweyn, deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa si arxandaraha loo dilay maamo Soomaaliyeed oo ganacsato ah iyo wiilkeeda iyo qof ka mid ka mid ah gacanyarihii u shaqeynaya beerta ugu shaqeynaya, gacanyaraheedii mid ka mid ah ayaa lagu dilay deegaanka Golweyn. Waxaana dilay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana loo dilay lacago baad oo la weydiistay, lacagaha zakawaadka oo ugu magac daraan oo dadka baadka ay ka qaataan. Lacagihii la weydiiyey 2da sano soo socota lacagahooda bixi la dhahay ay kamid diiday. Waxay ka mid ahayd, waxaa la filayaa inay ka mid tahay dadka diiday. Dadka qaar oo bixiyeyna way jirto. Maamada waxay ahayd maamo ganacsato ah, hilib meel kawaan hilib ay ka shaqaynaysay, beeraleyna way ahayd oo maamo iska masaakiin oo iska afgaaban. Maamo dad dhibta ma ahaynin, dad oo kasoo horjeedo, maamo dagaal badan oo buuq badanna ma ahayn, maamo iska masaakiin oo iska degan oo xooggeeda ilmaheeda wax ugu dhacsata ayay ahayd.
Waayahay, xilliga marka dilka uu dhacay, ma gurigooda lagu dilay, goobtooda ganacsiga, beertooda, halkee lagu dilay?
Waxaa lagu dilay ayagoo ka imaaday beertooda, kasoo baxay, yaanyadooda soo gurtay oo magaaladooda u jeeda xilli maqribka markii laga soo baxay oo xaafadooda u hoynayeen ayaa la dilay.
Waayahay, dilka kadib marka goobta lagu dilay, inay Shabaab ahaayeen ragga dilay sidee lagu ogaaday?
Waxaa lagu ogaaday inay Shabaab ahaayeen. Maamada waxaa ula saarnaa mootada dad kaleeto oo beeraley ah oo beeraha uu shaqeynaya, shaqaalaha ka mid ah ayaa mootada qaybta hoose ka saarnaa. Maamooyinkaas ayaa qeyliyeen markii kadib markii xabadda lagu furay. Saddexdooda hal meel ayay isla fadhiyeen oo wejiga hore, shirka hore ayay ka fadhiyeen mootada. Saddexdooda baaska markii lagu furay oo xabadda ay ku bilaawatay, nafba dhulka maysan ula dhicin maamadii iyo wiilkeeda. Dadkii hoos saarnay ayaa qeyliyey. Nimanka dilayna waxay ku qaylinayeen inay Al-Shabaab tahay. Waxaa lagu caddeynaya "Allahu akbar, Allahu akbar" ayay ku qaylinayeen.
Waayahay, waayahan dambe marka waxaa jirtay lacagaha zakawaadka loo yaqaana ee Shabaabku dadka beeraleyda iyo ganacsatada gobolka Shabeellada Hoose ay aada uga cadaadiyeen. Iyadu marka ma dadka sida cad ee tooska u diiday amarka Al-Shabaab inay qaataan ee lacagta bixiyaan miyay ka mid ahayd marka?
Waxaa la filayaa si xogtooda si toos oo iyadoo loo ogaa karin. Waxaa la leeyahay dad badan way diideen oo ganacsatada ka mid ah, dadna way bixiyeen. Ayaga waxaa la filaya inay ka mid tahay dadkii diiday oo kasoo horjeestay, saas darteed inay u dhimatay maamada.
Waayahay, hooyada magaceeda, wiilka la dilay iyo wiilka kaleba haddii aad taqaanid.
Hooyada magaceeda waxaa la hooyo Salaadaa lahaa, wiilkeedan Cabdimahadaa lahaa, kan kaleetana Somo waa lahaa.
Waaya, marka maadaama xalay geerida ee dhacday, saakay jawiga deegaanka waa sidee? Qoyskii dhintayna ma la aasay mise?
Hadda jawiga magaalada aad ayay u buuq badan tahay, dadkii dhan way argagaxsan yihiin, waa la yaaban yahay. Saaka dadka beerahooda meesha oo kala xin magaalada tacsi aad u xanuun badanaa ka jirto, dadka beerahooda way aadi waayeen, fara badanaa ka jirto. Meydkiina hadda ayaa la aasay.
Waayahay, marka Allah u naxariisto. Aaway maamulkii dowladda ee halkan joogay, maamulkii deegaanka magaaladan? Deegaankan wuxuu hoostagaa Markuu hoostagaa maamulka degmada Marko iyo dadkii dowladda ka socday, wax idin imaaday oo arrintaas mar kale in baaritaan ay sameeyaan isku day ma jiraan?
Ha, isla markii gurmad degdeg oo fidiyeen xabadda, markii xabadda ay maqleen, laamaha ammaanka ayaa kasoo gaaray oo gurmad degdeg ku fidiyey. Waxay ka mid ahaayeen laamaha ammaanka dadkii kow meesha tagay oo dadka soo qaaday. Maamada iyo wiilkeeda isla xaaladaas ayay nafta uga baxday meesha. Wiilka kaleetana u shaqaynaya Qaasimna isna waa lasoo qaaday, dhaawac ayuu ahaa oo deegaanka Buulmareer oo isbitaal weyn ku yaalay ayaa loo qaaday. Ka dambe meesha ayuu ku dhintay isbitaal.
Qoyskan waxay ku wada baxeen hooyada iyo wiilkeeda iyo wiilkan kaleba oo ahaa caawiyaha qoyska gacanta kooxda Al-Shabaab. Waa hooyo Soomaaliyeed oo si arxandarra ay u dileen kooxdan, iyadoo markaa diiday Inay bixiso lacagta sakawaadka iyagu ay ugu yeeraan, laakiin ah lacag sharci darra oo baada bulshadan ay dhibaato ku hayaan. Waa qayb ka mid ah go'aan qaadashada bulshada Soomaaliyeed ay kaga soo horjeesteen markan inay bixiyaan lacagaha baadda ee kooxda Al-Shabaab, iyagoo nafhurnimo sameynayo, oggolaanayana inay u dhintaan amar diidada kooxdan.